Dibadbaxayaal ayaa xidhay waddooyinka muhiimka ee ku yaala magaalada Paris ee caasimadda dalka Faransiiska, iyadoo dadku ay aad uga cadhaysan yihiin qorshaha madaxweyne Emmanuel Macron uu ku soo rogay da'da howlgabka, iyadoo aan laga soo ansixin baarlamaanka. Tallaabada Macron ayaa dibadbaxyo culus ka bilowday Faransiiska oo dhan, iyadoo in ka badan 300 oo qof la xidhay, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha. Qiyaastii 200 oo qof ayaa si kooban u xanibay waddo muhiim ah oo ku taala magaalada Paris. Haweeney lagu magacaabo Sumiyo oo 51 jir ah, xubina ka ah ururka midowga shaqaalaha ee CGT, kana shaqeysa dukaan weyn, ayaa sheegtay inay ka cadhaysan tahay islamarkaana ay sii wadi doonto dibadbaxyada ilaa laga laabto go'aankan. Kuma xisaabtamayaan waxay doonayaan shacabku, ayay tidhi. Saaxiibadeed ayaa iyaduna tidhi Macron wax dadna kama laha shacabka, ma fahmayo luuqadda shacabka, sharcigan waa in laga laabtaa. Dhinaca kale, shaqaalaha xarun weyn oo shidaalka lagu sifeeyo ayaa ku dhawaaqay shaqo joojin. Dowladda ayaa qaadatay tallaabo muran dastuuriya dhalisay oo ah in digreeto wax lagu bedelo da'da howlgabka, taas oo dibadbaxyo xooggan ka dhalisay bannaanka xarunta baarlamaanka Paris iyo magaalooyinka kale ee dalka Faransiiska. Tallaabadan ay dowladdu qaadatay ayaa dadka howlgabka ka dhigaysa 64, halka iminka ay tahay 62. Inkastoo muddo 2 bilood ah ay socdeen dibadbaxyo iyo shaqo joojin lagu dhawaaqayo laganana soo horjeedo go'aanka dowladdu ay soo saartay. Ridwaan Saleebaan Carab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.